Waryaadhahe, war waxa socda moogti. Haddii aad reer Somaliland tahay, soo carar, soo carar. Haddii aad reer Somaliland tahay, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qof kasta oo faamiligiina ka mida oo muwaadina oo reer Somalilanaba muuqaalkan gaadhsii. Maalintii Somaliland Israa'iil ay ictiraafka siisay ee qarankeenna dib loo aqoonsaday, ilaa maalinkaa maanta shirqool iyo dhagar weyn oo maanta kusoo beegmaysa, imika waqtiyadan aynu joogno, maalmahan aynu ku jirro kusoo beegmaysa baa la qorsheynaya. Waxaa la doonayaa in Somaliland siiba laba gobol oo waaweyn kacdoon laga dhigo. Waa gobolka Maroodi Jeex ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalo madaxda labaad ee Somaliland oo Burco. Waxaana lasoo dhex maray oo lasoo jiiday culimada. Haddaba war baan idin siinaya. Culimada oo marka horeba gurxan iyo buuq ku jiray, laakiin ku dhici waayey inay si waadixa bannaanka ula soo istaagaan, waxaa dab iyo xaabo iyo shiidaal ay ku awood qaataan u noqday hadalkii Sheekh Mustafe ee Jimcihii dhoweyd soo yeedhay. Ayay ku wada dhiiradeen, qorshahoodana hadalkaasaa u suurto gelinaya. Haddama fahanteen? Adigaagani daawanaya muwaadinka, qof kasta oo xaafadaada jooga muuqaalkan u sheergaray. Waa haddii aad muwaadin tahay, haddii aad qarankan ku dhalatay oo aad xaq ku leedahay. Qorshaha la doonayaan kuu sheegaya. Waxaa la doonayaa in sawir laga qaado Somaliland oo beesha caalamka la tuso oo la yidhahdo afti baa Somaliland laga qaaday oo reer Somaliland way diideen aqoonsigii iyo ictiraafkii Israa'iil siisay oo inay Soomaaliya ka mid ahaadaan bay doonayaan. Sawirkaasay doonayaan inay gudbiyaan cadowgu, iyagoo culimada inoo soo dhex maraya. Haddii aad hadalkaygan dhayalsato, qarankaagii baad dayalsatay. Xog badan baa jirta, xog badan. Waxaa la doonayaa in sawir khaldan lagaa bixiyo. Walaal, culimada inaad taqaano mooyaane, ka New Delhi jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Xamar jooga waa wada fariiqo hoosta iskaga wada xidhan, ilaa ka Carabta jooga ilaa ka Gadar jooga. Qorshayaashana Sacuudigan iyo meelahan diimaha Islaamka kusoo gabadaa kasoo shaqeeyey, culimadaa lasoo dhex maray. Bilaahi caleyk, bilaahi caleyk, dalkaaga badbaadso. Cidda la doonayo in sawirka laga qaado waa adiga. Yaan diin shaarkeed laguu soo xidhina, dalkaaga badbaadso. Walaal, waxaa laga yaabaa maanta inaad idhayalsato, laakiin hadalkaygan aada ugu fiirso. Dalkaaga badbaadso. Ha noqonin udubdhexaadkii dalkiisa lagu duminaya lasoo dhex marayay. Yaan sawir lagaa qaadan. Caruurtaada malcaamadaa dhigatee lasoo khaldaayo, kuwaaga iskuulka maxaad kaa dhigtee lasoo khaldaayo, isku day inaad fikirkooda la socoto. Waa lasoo dhex maray. Halka la doonayo in lagaa weeqaano waa culimada. Ma fahamta? Kacdoon iyo nuxnux baa jirta. Laamaha ciidamada xuuraanka sirdoonka waxaan faraya si dhow, si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa labada caasimadood aan idiin sheegay. Dhaqdhaqaaqa ka jira si dhow ula socda. Hadalkii Sheekh Mustafa Shiidaal ay ku awood qaataan iyo bartilmaameed buu noqday. Wax weyn baa huursan, wax weyn baa soo socda. Bilaahi caleeg, dadka miidiyaha jooga muuqaalkaygan wada gaadhsiiye. Adigaagani haddii aad reer Somaliland tahay, bilaahi caleeg, muuqaalkan igala shaqee inuu meel dheer gaadho oo aynu dadkeenna badbaadino. Sawir yaan lagula gelin cadow. Ha u noqon codbaahiye cadow aanad garanayn. Nin cumaamad baaslihi yaanu ciidan kaa dhigan. Walaal, bilaahi caleeg, hadal waan kuu dhameeye, muuqaalkan xil iska saar.
Sababta odayaashii dhaqanka ee Gadabuursi afka u xidheen waxa weye god intay u galaan indhaha uga daawanayaan marxaladda ka taagan gobolka Salal. Bal halkaa su-aalaha layga jawaabo. Inan dagaal bay guddoonsadeen. Waxay og yihiin inaa meeshan maamo waxa weye dowlado ay gobolkan duulaan ku yihiin, maamul buga cirka lagu soo sameeyey, jabhado ay soo galeen gobolkii, duulaan toosa dadka Gadabuursiya, Lugayiya, Looyacadiyo, Xariirad iyo Cabdiqaadir iyo dhulkaa degan duulaan toosa lagu yahay iyo ogsoon yihiin. Haddana oy maanta halkaas heliyo toona odayaashii iyo Gadabuursiga inay abaabulaan iyo dhaqaalaha heliyo hoo toona ka qayb galaan loo laayahay. Madaraaw, odayaasha dhaqanku mayaga waxa ka dambeeyey oo dhalinyarta Boorama lagu laayay ka dambeeyaan isleeyahay. Haddaan wax ka sheegay imika waxa odhanaysan odayaasha dhaqanka ahayn ah bay odhanaysan. Balaa waa su-aasha iga jawaaba, waxba odhan maayo. Su-aasha iga jawaaba. Odayaasha dhaqanka sababtay afka u xidheen inay oda dhaqan wuxuu ku hadlaa ummadda afkooga ku hadlaa, dhulkiisu difaaca. Sababta ay guryaha ugu jiraan ee waxa weye ilaa imika juuq iyo jaq loogu laayay ee Gadabuursigii dhannaa 99% uu intuu indhaha afka xidhay indhaha uga daawanayo dhowrkaa reer ee meesha ku dhiigbaxaya.
Uu hiiliyo hootoona uu garab istaagi lahaa? Bal halkaa su-aasha iga jawaaba. Dhalinyarta Boorama lagu leynayay ee xabadda isku dhigay, ma kursi baad ku raadinayseen iyo saami qaybsi? Hadday run waxaan hadday run niga ahayn, maxaad ummadda iyo dhalinyarta u dhigi, hooyooyinka u agoomamaysin, ood ummadda dhalinyarta aad u lugoynaysaan, beenta ugu sheegayseen? Hadduu run iniga yahay, waxaa laynaga arki lahaa rag iyo dumarba, waxaa laynaga arki lahaa jiidahaas oo waxaad weyaan deegaanadiina difaacan lahayd. Maanta waxaan ogsoonahay jabhado fara badan inay gobolka soo galeen. Maamulka Somaliland indhuhu ka firsan, hal mar buu tagay, dad buu soo qabsaday, waa iska noqday. Nimanka ciidankee jooga meeshuna waxa weeyaan goobahooga isaga sugan yihiin, gacmaha isa saartay, halkaasay ka daawanayaan. Maamulka Salal ka dhisan waxa weeyaan sirdoonka iyo ciidankaba waxa ugu jira raggan jabhadaan, dad baa ugu jira oo u fududaynaya qalabka iyo maalka iyo hantida iyo soo gelitaankaba, oo waxa loo fududaynaya meelaha ciidamada joogaan iyo wax kasta waa laga ilaalinaya. Waxa halkaa fadhiista, halkaa fadhiista. Ma goobta marka ay nimanka dhiigbaxaan, dhalinyarta halka ka dagaalamaysa Gadabuursiya isxilqaantay ee maalinba sida loogu soo ruqaansan ay dhiigbaxaan ee gobolka waxa weeye waxay ku dagaalamayaan hantina maayo, maal maayaan, Gadabuursigu waa kuwan ka aamusan, indhaha ka daawanay, doqon ma waa iska wada fadhiyeen. Ma goobta markaa la qabsaday nimankaasi markay soo dagaalama daalaan, Saylac la qabsaday, dhulka la qabsaday, xuduudaha waxa calan laga taagtay iyo maamulkuna soo baraarugi doonaan, Gadabuursiguna oo odhan doonaan la qabsaday odhan doonaan, soo baraarugi doonaan. Waay baa arrimahan meesha ka socda looga aamusan yahay? Anuu I don't know, ma fahmin sababtoo makaahiilkii intii lekaa loo laayahay. Waxa weeyaan laandheeraa isku sheegay sababta Habar Cafaantii 12-kii qabiil loo leeyahay ilaa imika oo dhowr reer meesha uga tegay, Maxamed Casiin majoritygiisii loo leeyahay ee dhowr reer meesha uga dagaalamayaan. I don't understand, ma fahmin sheekada niyo. Waxaa jira midda kale cadow kale oo Gadabuursi, waxaa jira qurbaha ku badan oo maamulkan kaliya hata nacab oo dadka bulshada meesha ku nool dhibaatada lagu hayo iyo deegaanada dagaalka lagu hayo aanan u muuqan kaliya hata maamulkaas uun u muuqdo, ayagu Somaliland wax ku yeelaysan isla Gadabuursiga halkaa ka dagaalamayaba cadow ku abaa jiro, dadka cadowga la socdo meel gelinayo, af iyo adina ku taageeraya jira. Markaad dhalinyarta Gadabuursiga halkaa ka dagaalamaysa dhowr dhibaataa iskugu tagtay, dhiirigelin ma haystaan oo garab istaag ma haystaan oo wax u hadla ma haystaan oo wax maalgelinaya ma haystaan. Markaa in maadarealow dee Gadabuursi ma wada dheeraysu keenkeen baa nahay, dhiigaas ka qaadna weydi wase. Wallaahi baana gobolka shaah lagu wada cabayn, wallaahi baana Gadabuursinimo lagu wada dhuuqayn. Annaga waxaa afka iga xidhay qabiiladii waaweynaayan kasoo jeeda falandeernimada sheeganay. Maxaa u tagi weyday hooyadii siilka was Boorama iyo shaah uga cabaysaan? Doqon ma waay meel kastii oo gobolka iska wada fadhiya, xariir iska fadhiya, waxa weeye Quljeed iyo meel kasta iska fadhiya, siilkooda was orda ummadda ka qayb gala dagaalka. Makaayiilkii dhanaa oo intuu leekaa ahwe, Habar Cafaantii ahwe, majoritygay ahwe, ahwe Maxamed Casiintii leeka majoritigiisa ahwe? Sababta ay odayaashu juuq iyo jaaq u laayihiin ay dadka odayaasha dhaqanka ee reeraha qabiilada ugu yeeri laayeen waxa weye maal iyo hantiba dadka looga garab istaagi laayeen. Inan Gadabuursi waa dhoon iyo wax halkaa mariyo hadduu arko hanti meesha lagu qubaya oo arko, way wada yaaci lahaayeen. Waxay arkayaan ina Gadabuursigiiba wax waa dhaqaaliya maal midna toona loo hurayn dadkaasi oo keligood iyagoo isxalqaamayn oo meeshaa ku dhimanaya. Marka wuxuu kastaa wuxuu leeyahay gada odayaashaana ka dambeeya filimka iyo siyaasiyiinta. Waxaan ognahay niman siyaasiyiin oo Jabuuti la shaqeeya, Soomaaliya la shaqeeya, inay Somaliland ku dhex jiraan oo dadka bulshada kala furfurayaan, odayaasha dhaqankana afka xidha ku yidhahdeen lacag u dhiibeen. Taasina maalinkay xumaato ee gobolka laynaga qabsaday, Saylac laynaga qabsaday, deegaankiina ee dadka meeshaa ka dagaalamaya in maalinba sida loogu soo gurmayo laga awood batay, iyaguna waxay ku dagaalamay waayeen, maalintaasaa iswareysan doonaa. Gadabuursiyow, siilkii hooyadin baad u sheegaysaan. Haddaanan wada dhalan ninka walaalkaa waxa weeyaan adduunka markaa dhibaataysan yahay, haddaad garab istaag weydo oo hiil iyo hooba u muujin weydo, ma aakhira dhinac ka maraysaa? Ma aakhira dhinac ka maraysaa? Muxuu tahay waa dhalasho? Maxay tahay marka? War sida ummadda qabiilada Soomaaliyeed noq.